Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabin doono xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka furaya garoonka Alamsey ee magaalada Burco ciyaaraha gobolada dalka, waxaana ciyaartii ugu horeysay fooda isku daray gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer. Guud ahaanba gobolada dalka ayaa maanta si weyn looga xusay maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da bisha Disembar. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdiyo wafdi oo hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka furay ciyaaraha gobolada dalka garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco, iyada oo ciyaartii ugu horeysayna ay fooda isku dareen gobolada Maroodi Jeex iyo Togdheer.
Furitaanka tartanka ciyaaraha gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka bilaabmay garoonka kubadda cagta ee Alamse ee magaalada Burco waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaano ka tirsan golayaasha baarlamaanka, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha telefishanka qaranka, koox suxufiyiina oo ka socotay telefishanka qaranka, madax kala duwan iyo dadweyne tiro badan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hadal furitaan ah oo tartankan ka bilaabmay magaalada Burco uu ka jeediyey ayaa waxa uu kaga warramay muhiimadda tartanka ciyaaruhu u leeyahay guud ahaanba dalka iyo dadka Somaliland iyo sida ay laga maarmaanka u tahay xoojinteedu, isagoo xusay dadaalka xukuumaddu u gashay qabsoomidda ciyaaraha gobollada dalka iyo muhiimadda ay siinayso ciyaaraha dalka iyo horumarintooda. Waxaana guud ahaan uu u rajeeyey ciyaartoyga gobollada dalka guul. Sidoo kale mas-uuliyiinta kale halkaasi ka hadashay ayaa iyaguna waxay ka warrameen muhiimadda tartanka ciyaaraha gobolladu ay u leeyihiin dalka. Tartankaasi ciyaaraha gobollada dalka ee ka bilaabmay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, ciyaartii ugu horreysay lagu furay gobollada Maroodi Jeex iyo Togdheer, ayaa waxa ay ku dhammaatay 1 gool iyo 1 gool ay labada kooxood isku mari waayeen. Qaybtii hore ee ciyaartaasi ayaa waxaa goolkii ugu horreeyey dhashaday gobolka Maroodi Jeex. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa gobolka Togdheer ciyaartoygoodu iyaguna ay dhashadeen gool, waxaana ay ciyaartaasi ku soo gebagabowday barbardhac.
Munaasabad lagu xusayey maalinta Aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta Aidiska adduunka ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamuud Xoog, mas-uuliyiin ka socota xafiiska xakamaynta komishinka aidiska ee Somaliland iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ama ka shaqeeya xanuunka HIV AIDS. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Xuseen Maxamuud Xoog oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhibaatada iyo saameynta uu ku hayo xanuunka HIV AIDS guud ahaanba bulshada dunida, gaar ahaana Somaliland, oo uu tilmaamay in uu ka marayo haatan qiyaas ahaan 1.4%. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo jeediyey guud ahaanba shacabka Somaliland in ay ku dhiiradaan goobaha caafimaad ee lagu baadho bulshada Somaliland, si markaasi loo hubiyo ama loo ogaado xaddiga uu maraya xanuunkaasi, isla markaasina dadka la nool xanuunka HIV AIDS loo siiyo daawooyinka ay kula noolaan karaan xanuunkaasi HIV AIDS, isla markaasina loo daryeeli lahaa. Yuusuf Nuur Guruuje oo ka mida mas-uuliyiinta xafiiska xakamaynta komishinka aidiska ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xafiiska komishinka uu mar walba dadaal ugu jiro sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan HIV AIDS.
Oo ah buu yidhi xanuun dila ah oo aan daawo lahayn, islamarkaasina u baahan wacyigelin iyo ka hortaga. Waxaanu ku dardaaray guud ahaanba shacabka Somaliland in ay kala shaqeeyaan sidii loo xakamayn lahaa xanuunkaasi. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa xubno ka kala socday hay-adaha la shaqeeya xafiiska komishinka aidiska, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay sida ay ugu heelan yihiin la shaqaynta iyo ka hortagga iyo joojinta xanuunka HIV AIDS. Munaasabado noocan oo kale ah ayaa lagu qabtay guud ahaanba gobolada dalka, iyada oo sanad walba dunida laga xuso 1da Disembar, maalinta aidiska adduunka.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay ka qayb gashay munaasabad lagu xusayay maalinta aidiska adduunka ee 1da Disembar oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo. Warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariye Maxamuud Maxamed Saraaf.
Munaasabad ballaadhan oo lagu maamusayay xuska maalinta eedhiska adduunka ee 1da Disembar ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta hay-adda Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadaasi si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac, afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre, guddoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka, isuduwaha wasaaradda qorshaynta, isuduwaha wasaaradda beeraha, ardayda wax ka barata Bisha Cas, waayeel iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda Bisha Cas ee gobolka Sanaag Axmed Maxamed Xaashi Kulukulu oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xuska maalintan iyo hadafka iyo ujeeddada looga golleeyahay, oo uu ku tilmaamay sidii bulshada caalamka looga baraarujin lahaa halista cudurka HIV AIDSka iyo siyaabaha looga badbaadi karo. Waxaanuu guddoomiyuhu intaa raaciyey in maalintan laga xusayo dhammaanba dacallada dunida. Waxaa kale uu ka warramay guddoomiyuhu sida hay-addoodu ay uga qayb qaadato la dagaalanka cudurka HIV AIDSka, waxaanu intaa raaciyey in hay-addooda ay bixiyaan duruus iyo tababaro caafimaad oo ku wajahan cudurka dilaaga iyo siyaabaha looga badbaadi karo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Cali Cabdi Hurre, afhayeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Doctor Axmed Maxamed Jaamac Caray, isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Sanaag Xuseen Axmed Cabdille, isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag Maxamed Yuusuf Degel iyo madaxa xafiiska aidiska ee gobolka Sanaag Xasan Koore iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantoodba ku dheeraaday halista iyo aafada cudurka dilaaga ee HIV AIDSka iyo sida looga badbaadi karo. Waxaanay tilmaameen in cudurkani uu galaaftay nafo badan oo ku kala nool wadamada caalamka, waxaana dhammaanba mas-uuliyiintaasi da'yarta uga digeen inay ka feejignaadaan siyaabaha kala gedisan ee cudurkaasi lagu qaadi karo iyo inay ka hoos galaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Ilhaan Maxamed Jaamac oo ugu dambayntii munaasabadaasi ka hadashay ayaa iyaduna ku nuuxnuuxsatay khatarta uu cudurkani ku hayo bulshada caalamka, siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka dilaaga ee HIV AIDSka iyo sidii bulshada reer Somaliland looga badbaadin lahaa. Waxaana wasiirku shacbiga Somaliland uga baaqday in la fududeeyo guurka si danyartu ay uga badbaadaan siyaabaha u sahlaya da'yartu inay qaadaan cudurka HIV AIDSka. Waxaana ugu dambayntii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay si weyn ugu mahad celisay hay'adda Bisha Cas ee munaasabadan soo qabanqaabisay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa ay laba kooxood u kala dirtay gobolada Salal iyo Saaxil, kuwaasi oo siday dawooyin loogu talagalay xoolaha.
Labadan kooxood oo saaka ka ambabaxay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa sida daawooyin loogu talagalay xoolaha nool ee gobollada Salal iyo Saaxil oo abaar badani ay ka jirtay. Ugu horreyn hadal uu u jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Maxamed Axmed Cagweyne ayaa waxa uu ka warramay dadaalka wasaaradda ee dhinaca horumarinta xoolaha nool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Daahir Cali oo isagu la dardaarmay kooxahan u baxaya daaweynta xoolaha gobollada Salal iyo Saaxil ayaa ka warramay dadaalka ay wasaarad ahaan ugu jiraan sida xoolaheen ay u noqon lahaayeen kuwo iyagu dhinac walba ka horumarsan. Wuxuuna wasiirku sheegay xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha ummaddeenna in sanadkan aynu ku jirno aynu dibadda u iibgeynay in ku dhow 2,500,000 oo neef oo xoolaha, kuwaasoo u qaybsanaa arafadii oo aynu dirnay 1,300,000 oo neef iyo bilaha kale ee sanadka oo aynu dirnay in ka badan 1,002,000 oo neef. Gabagabadii waxa uu wasiirku mahadnaq ballaaran u jeediyey hay-adda SAAS oo iyadu wasaaradda kala qayb qaadata dhinaca ka taakunaynta daawooyinka, wuxuuna kula dardaarmay iyagu dhakhaatiirtana waanba baxay daaweynta xoolaha gobollada Salal iyo Saaxil in ay si xilkasnimo leh u soo gutaan waajibaadkooda. Dhinaca kalena tababaru socday muddo 4 maalmooda Dhakhaatiirta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa lagu soo gebagabiyey Hotel Mansuur ku yaalla caasimadda dalka Hargeysa. Tababarkan ayaa muddadii uu socday waxaa si weyn loogu lafa guray sida looga hortago xanuunka Rift Valley-ga, oo ah xanuun dhibaato weyn u geysta xoolaha ka ganacsigooda, islamarkaana ah xanuun xooluhu ay u gudbiyaan dadka. Doctor Ismaaciil Khan oo isagu ah mas-uulka hay-adda Region of Origin oo iyadu soo qaban qaabisay tababarkan ayaa waxa uu ka warramay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhacaysa wasaaradda iyo hay-adda Region of Origin. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha wasaaradda, Doctor Ilkacase, ayaa isaguna sheegay sida loogu baahan yahay in dhakhaatiirtu aqoonta ay bartaan ay ugaga howlgalaan xarumaha ay shaqadoodu taallo. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Doctor Maxamed Axmed Cagaweyne, oo isagoo xidhay tababarka ayaa kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha inay si weyn uga faa'iidaystaan aqoonta ay ka barteen tababarka, wuxuuna mahadnaq u jeediyey hay-adda Region of Origin oo tababarkan kala qayb qaadatay wasaaradda, wuxuuna dhammaan kula dardaarmay dadka xoola dhaqatada iyo weliba dhakhaatiirtaba in si weyn iskaga kaashadaan sidii xoolaheennu ay noqon lahaayeen kuwa horumarsan.
Dufcaddii 12aad ee ciidanka bilayska ayaa loo soo gebagabeeyey tababar uga socday dugsiga tababarka ciidanka bilayska ee magaalada Madheera.
Munaasabadaasi ay ku qalin jebinayeen dufcadda dhammaysatay tababarka uga socday dugsiga tababarka ee Madheere ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo munaasabadaasi xidhitaanka tababarkaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda uu tababarkaasi u leeyahay ciidamada dhammaystay iyo sida ay laga maarmaanka ugu tahay in ciidankaasi ay ugu dabaqaan howlaha shaqo ee ay qaranka mas-uulka uga yihiin, iyadoo tababarkaasi uu gaar ahaana la xidhiidhay xidhiidhka dadweynaha iyo bilayska. Waxaana uu tilmaamay in bilayska looga baahan yahay in ay dadaalka ay ugu jiraan sugidda ammaanka ay halkaasi ka sii labinlaabaan. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu taliyuhu uu tilmaamay tababaradii kala duwanaa ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay qaateen muddooyinkii ugu dambeeyey iyo muhiimadda tababarkaasi ay ugu fadhiyaan ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu xusay doorka ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jiraan sugidda ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sheegay in ciidanku ay yihiin kuwa iyagu lafdhabarta u ah ilaalinta sharciga, sidaasi daraaddeed loo baahan yahay in duruusta kala duwan ee ay qaataan ay ka faa'iideeyaan. Taliyaha ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ciidanka ku bogaadiyey siday hadh iyo habeenba heeganka ugu yihiin sugidda ammaanka dadweynaha, taasi darteedna loo baahan yahay in ay sii laba jibaaraan. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha dugsiga tababarka ee Madheera oo tilmaamay muddadii tababarkaasi uu socday iyo sida ay ciidanku uga faa'iidaysteen. Saraakiil ka tirsan hay-adda UNDP oo ay gacansaar leeyihiin ciidamada bilayska iyo madax ka tirsan ciidanka bilayska ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Hanti dhowraha guud ee qaranka ayaa soo gebagabeeyey tababar la xidhiidhay hanti dhowrka dowladda hoose, kaasi oo ay ka qayb galeen 14 howlwadeen oo ka kala socday hanti dhowrka iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Software cusub oo lagu isticmaali doono kombiyuutarada. Waxaa haddaba xidhitaankii tababarkaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota hay-adahaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Waxaa xidhitaankii tababarkaasi ka qayb galay hantidhowraha guud ee qaranka iyo mas-uuliyiin ka socota hay-adaasi bixinaysay tababarka. Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda iyo faa'iidada uu leeyahay tababarkani ka qaybgalayaasha, isagoo sheegay in 10 ka mid ay ka mid yihiin shaqaalaha hantidhowrka, halka afar ka midna ay yihiin shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana usoo jeediyey ka qaybgalayaasha inay ku dabaqaan shaqooyinkooda aqoontii ay halkan ka kororsadeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socota hay-adda Terre Solidar iyo UN Habitat, waxaana ay macluumaad ka bixiyeen tababarkan iyo kaalinta uu ka geli doono aqoonta tababar qaatayaasha. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a shaqaalihii qaadanayay tababarkaasi, iyagoo ugu mahad celiyey sida wanaagsan ee ugu soo qaban. Tababarkan ayaa lagu baranayay Nidaam cusub oo la yidhaahdo AIMS, loona soo gaabiya Accounting Information Management.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayay markii ay soo gaareen magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa duleedka magaalada kusoo dhoweeyey boqolaal gaadiida oo ay leeyihiin dadweynaha kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad, maayarka magaalada Gabiley Khadar Xaaji Ismaaciil Yoonis iyo weliba xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wafdigaasi markii ay maanta soo gaareen degmada Arabsiyo, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan iyo weliba maamulka degmada Arabsiyo oo iyaguna halkaasi kusoo dhoweeyey wafdigaasi. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo boqolaal qof kala hadlayey fagaaraha qaryada magaalada Arabsiyo ayaa maalmo ballaaran soo jeeday shacbiga reer Arabsiyaad, ballanna qaaday mar kastaba inuu diyaar u yahay shacbiga reer Arabsiyaad. Waxaana ballan qaaday inuu mar kasta soo mari doono magaalada Arabsiyo uu ka bilaabi doono ololaha koobaada xisbiga Kulmiye. Sidoo kale dadweynaha, maamulka iyo weliba uqaasha degmada Arabsiyo iyo haweenka kala duwan ayaa iyaguna sidoo kale qalbi furan kusoo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay maanta kasoo ambabaxeen degmada Arabsiyo, sidoo kale ay soo gaareen magaalada Gabiley, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey gaadiid aad u tiro badan iyo dadweyne aad u tiro badan iyo weliba farto iyo weliba iyo dadkaasi oo dhammaantood qowlaya calanka astaanta xisbiga Kulmiye iyo weliba calanka Somaliland, isagoo gudoomiyaha xisbiga Kulmiyana dadkaasi la lugeeyey ilaa fagaaraha qaryada magaalada Gabiley. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan hogaaminaya ayaa goreebta waxaa ka hadlay maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka Gabiley Cali Waadan Meecaad iyo maayarka magaalada Gabiley Khayr Xaaji Gowr Ismaaciil, oo maamulku sheegeen inay soo dhaweynayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ay qalbi furan kusoo dhaweynayaan. Sidoo kale
Arrin xisbi weeyi. Hase haatee maadaama gobolkaygii la joogo, mudane gudoomiye iyo waftiga la socdaa, waxaa si keliya laaba
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey uqaasha waxgaradka iyo weliba haweenweynaha ku dhaqan guud ahaanba magaalada Gabiley iyo weliba salaadiinta kala duwan ee gobolkaasi Gabiley oo dhammaantoodba sheegay inay soo dhaweynayaan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxayna sheegeen islamarkaasina ballan qaadan oo hooda la garab istaagi doonaan xisbiga Kulmiye. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeeday xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Carte iyo weliba Cabdi Xasan Dheere, farasaabkii hore gobolka Togdheer, oo iyaguna soo dhaweeyey shacbiga reer Gabiley, kana mahadnaqay sida ballaaran ee maanta shacbiga reer Gabiley ay soo dhaweeyeen. Xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Gabiley isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay maanta kusoo dhaweeyeen, waxaana codbaahiyaha ku wareejiyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay islamarkaasina aada ugu mahad celiyey shacbiga reer Gabiley sida ballaaran ay usoo dhaweeyeen, isagoo sheegay in shacbiga reer Gabiley ay taariikhta adag kaga jiraan Somaliland. Waxaana gudoomiyaha xisbiga Kulmiye intaasi ku daray inuu aada ku faraxsan yahay soo dhaweyntan ay maanta u sameeyeen shacbigani, waxauna ballan qaaday inuu diidiladooda waxqaba dhiiri gelinayo. Waxaana intaasi ku daray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi in loo baahan yahay in iskaashado oo laga wada qayb qaato horumarka dalka. Waxauna ballan qaadanay xisbiga Kulmiye intii waayey xilka uu wax badan qabtay, islamarkana dadaalkooda halkaa ka xisbi aan kasii kordhin doonaan.
In yar waxaa doonayna soo maanta iyo waxay doonanta soo maanta iyo soo baxay ee ilaa xalay ilaa shalay u furteen ee bacadka taagantahay doorkiya ma aha mid qof kuwa ku kooba, ma aha mid aniga halkaas ku soo dhaweeyay. Anigu waxaa inankii kamida oo dadkaagaa jooga in iga caqli badan, iga karaamo badan, iga da'weyn, iga waxtar badan ayaa halkaa taagan.
Gabagabadiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii hogaaminaya waxay booqasho ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, halkaas oo ay ku booqdeen dad maanta shil ku galay duleedka magaalada Gabiley oo kamid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhaawacyo halisi soo gaadheen, kuwaasoo loola cararay isbitaalada Hargeysa iyo Gabiley. Waana markii labaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi lagu soo dhaweeyo magaalada Gabiley, waxayna kusoo beegmaysaa xilli ay tartamayaan xisbiyada kala duwan ee haatan, xilli ay tartamayaan urur siyaasadeedada haatan dalka laga furay. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa qalab beereed waxa uu gaadhsiiyey beeralayda deegaanka Maluugta ee degmada Daarasalaam.
Deeqdan mashiinada lagu guddoonsiinayay dadka beeraleyda ee ku dhaqan deegaanka Maluugta waxaa ka qayb galay agaasimaha beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota hay'adda ADO, waxaana la guddoonsiiyey 15 mashiin iyo weliba agab kale oo ay ka mid yihiin tuumbooyinka biyaha, majarafado, yaambooyin, faraley iyo weliba siidh loogu talagalay in ay beertaan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu uga mahad celiyay hay'adda ADO deeqdan ay ugu deeqday dadka beeraleyda ah ee degan deegaanka Maluugta, isaga oo kula dardaarmay dadkaasi beeraleyda ah inay ka faa'iidaysteen agabkan loogu deeqay, islamarkaana sida ugu habboon ay u isticmaalaan. Waxaa kale uu ku booriyey in ay ku dadaalaan sidii ay dhulkooda wax uga soo saari lahaayeen ama u beeran lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socota hay'adda ADO iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi uga mahadnaqay deeqdaasi dadka beeraleyda ah ee la guddoonsiiyey deeqdaasi.
Munaasabad lagu xusayay maalinta aidiska adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Boorame. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa magaalada Boorame nooga soo diray wariyaha telefishinka qaranka Abukor Xasan Caafi.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta lagu qabtay xarunta kubadda kolayga ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo lagu xuseeyey maalinta 1da Disembar oo ku aadan maalinta loo asteeyey maalinta aidiska adduunka. Waxaana munaasabada ka qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Boorama, NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala dhinaca HIV aidiska iyo Bisha Cas iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Solnac. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shida Bile, waxaana uu sheegay in
Ugu wada gaadho barnaamijkani ayaanu leenahay iyagana siyaasad hufan ka yeesha, annaguna waanu idinka taakulayna wixii tabartayada. Waxaanu idin leenahay sidaa ay sheegeen, sanadka sanadkiisa waa in zero aynu ku dadaalaa sidii loo gaarsiin lahaa.
Yaha gobolka Awdal Cabdilaahi Xuseen Hare ayaa isaguna ku ammaanay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala dabargoynta iyo xakamaynta HIV aidiska iyo howlgalladooda kala duwan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha Solnac ee gobolada Awdal iyo Salal, Cabdiqaadir Rabile Shaashka.
In aan la helin qof dambe oo xanuunka HIV-ga qaada oo halkaas ay noqoto zero, inaan la helin qof dambe oo lagu faquuqo HIV ayuu qabaa amba AIDS buu qabaa oo halkaasna zero noqoto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in aanay dhicin qof dambe oo u dhinta HIV oo halkaasna zero noqoto.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha kormeerka iyo qorshaynta ee Solnac, Mawlid Maxamuud Ibraahim.
Waddankeenna waxaa laga sameeyey afar xog ururina adoo afar sahan ayaa laga sameeyey. Mar waxaa laga sameeyey 1999-kii oo markii ugu horreysay ah, dadka cudurka qaba waddankeena wuxuu ahaa 0.9%. Markii dambe waxaa laga sameeyey 2004-tii, iyadana nambarka dadka waddankeena qabay Somaliland guud ahaantii wuxuu ahaa 1.4. Sanadkii ku xigay ee la sameeyey wuxuu ahaa 2007-dii, iyadana hoos buu soo dhacay, wuxuu noqday 1.3. Sabteygii ugu dambeeyey ama sahan ururintii ugu dambeysay waxaa la sameeyey sanadkiina dhaafay 2010-kii, waxaana uu noqday 1.1 ayuu noqday.
Axmed Maxamed Cateeye oo ku hadlayay magaca NGO-yada wadaniga ah ee ka howlgala dhinaca HIV AIDSka iyo wacyigelintiisa. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Farxaan Cismaan Reydal oo ku hadlaysay magaca ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal, waxaana ay tilmaantay inay ka howlgalaan ka wacyigelinta HIV AIDSka dadweynaha ku nool gobolada Awdal iyo Salal. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Cali Bade oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii loogu dadaali lahaa xakamaynta HIV AIDSka. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Doctor Gahayr oo sheegay inaan xanuunkan lagu kala qaadin biyaha la cabo iyo cuntada la wada cuno. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kalena magaalada Laascanood ayaa lagu qabtay xuska maalinta aidiska, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka. Wariye Barkhad Cumar oo ku sugan magaalada Laascanood ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haya.
Waxaa maanta si ballaaran looga xusay magaalada Laascaanood maalinta Aidiska adduunka oo ku beegan 1da Disembar. Munaasabadan oo lagu qabtay Hotel Kulan ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada Iskooda iyo Leyf oo ah ururada ugu firfircoon gobolka Sool. Munaasabadaasi maalinta Aidiska adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, taliya-xigeenka ahna kusimaha taliyaha qeybta bileyska ee gobolka Sool, caafimaadka, xubnaha ka socda hay-adaha gobolka oo ay ka socoto madaxa gobolka ee hay-adda WHO, Ugaase Xasan Cali, dhalinyarta iyo waxgaradka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Waxaa laga hadlayaana waa garanaynaa, waxa weeye cudurrada dilaaga ah oo dadkeena naafeeyey oo aan ku badnayn laakiin soo faragashaday. Waxaana la doonayaa cudurrada ah uu aidisku ka yahay mid uu kagu uraya yahay ragga dhalinyarada ah iyo gabdhaha dhalinyarada ah inay iska ilaaliyaan ama cirib tiraan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ugaase Xasan Cali oo ah madaxa hay-adda WHO ee gobolka Sool, waxaana aada ugu dheeraatay in ay dadku ka feejignaadaan cudurrada faafa, waxaana hadaladeedii ka mid ah.
Anoo ku hadlaya magaca hay-adaha gobolka degan ee gobolka Sool, maaha WHO qura, hay-adaha gobolka degan oo dhan, maadaama hay-adaha ka jooga anoo magacooda ku hadlaya, ee maanta oo ah maalin loogu talagalay in dadka laga wacyigeliyo cudurka dilaaga ee HIV AIDSka.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, mudane Kayse Maxamuud Xaaji Xuseen.
Runtii waa lafdhabarka magaalada dhalinyaradu. Waxaa laynoo ku yeedhay inaynu dadka waxaan ogeysiino oo la socodsiino. Xanuunkaasi wadamo fara badan oo Afrikaanka ah, Africa iyo Asia labadaba iyo Latin Americaba, oo dee wadamo iska faqiira wuu aafeeyey dhalinyaradii oo dhan. Wuxuu ka dhigay kasal ka dhigay. Dhalinyaraduna waxa weeye waa generation soo kacaya ee muxuu aha soconaya ee soo kacaya weeye. Anigu waxaan aaminsanaan jiray Laascaanood waxba kama jiraan, laakiinse markii laigu yidhi islaam uur oo guri joogtaa laga helay, waana aad baan naxay. Qolada caafimaadku markaa la yimaada ii sheekeeya, walwal fara badan baa i galay.
Gebagabadii xafladaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Sool.
Wabarakaatu. Hadalka wuxuu nuhurka ahaa waa la yidhi xun baa maanta soo kordhay. Aidiska wax ka daran baa la sheegay, waa cudurkii TB-da iyo cudurrada lamidka ah. Anigu waxaan arkaa in dad badan oo caano ku sitaa, qofku de hadduu midka cabay isagu ka cabay ha kuwa shubteen, waa kuwa qashinka laga guriya la sheegayo. Taa waa kaa maayarka. Waxaan leeyahay dowladda hoose wayna mikrofoonkeeda qayada dheeraa qaadataa oo dadka laga wacyigeliyaa, weliba ay ku ganaaxaan maaragtay kuwaa dee dadka sumaynaya illa waa dad dadka sumaynaya. Innaguna balaan intaynan iska jirno, bal dadkan aan gaadhsiino aidiska. Dee waxaa ka daran sida waxaa laga sheekeynaya bahalkan in galmada xaaraanta iyo lagu qaado iyo wax ku saraya iyo waxyaaba noocaas. Dee waxa kasii xun qof dhalinyaro ah oo caafimaad qabay oo caagadaasi tiib bay u keentay banaafooba haddii qofka tiib bay ku dhacdo. Waxaa yimi cudurka kani waa khatar. Ilaahay waxaan ka baryaya Ilahay naga najeeyo. Dhakhtarku marka dhawood wuxuu yidhi dadka qaar baa noo yimaado isbaadha. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay aafadaa ina ka yareeyo. Dadkeeni maalina wuxuu tegayaa Etoobiya, maalina waxaa la tegayaa Kenya.
Waa gobollada maaragtay waddanada ugu badan yahay cudurkan.
Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga Qaranka, Laascaanood.
Xafladii shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 159 arday oo dhammaystay waxbarashada mihnada saxaafadda, kombiyuutarka iyo Ingiriisida ayaa lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa kan mar kale wariya Bokor Xasan Caafi.
Maanta ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsinayey ardaydii ka qalin jebisay xarunta tababarka kombiyuutarada iyo luqadda Ingiriisiga iyo saxaafadda ee Sheekh Mahdi lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana shahaadooyinkaasi la guddoonsiiyey arday tiradoodu dhan tahay 159 arday oo ka qalin jebiyey kuliyadda saxaafadda, luqadda Ingiriisiga oo muddo 4 sannadooda ay baranayeen ardayda ka qalin jebisay oo gabdho iyo wiilal isugu jira habka barashada kombiyuutarka casriga ah. Waana difcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsiga xarunta barashada luqadaha iyo kombiyuutarka ee Sheekh Mahdi, waana sanad guuradii 21aad ee xarunta dugsigaasi barashada luqadaha kala duwan iyo saxaafadda. Waxaana munaasabadaasi qalinjabinta ka hadlay maamulaha xarunta barashada luqadaha kombiyuutarka iyo saxaafadda ee Sheekh Mahdi, maamulaha dugsigaasi Cabdikariin Maxamed Xirse, waxaana uu ka warramay waayihii kala duwanaa ee dugsigaasi soo maray.
Aan sidaa wada ognahay, 2007 marka laga soo bilaabo wuxuu ka koobnaa only one class and one teacher, oo one class buu ahaa, waxa la dhigaya Professor Axmed Sheekh Mali Aadan. Intaa ka bacdi waxaa noo bilaabantay in aan lanagu wareejiyo aniga, Cabdiraxmaan iyo macalin Muxiidiin Banaada. Kadib saddexdaas waxaa noqon laba macalin iyo one head teacher oo aniga ahaa. Kadib markaan xaqaa maraysa ayaa waxaa noo dhacday go'aan sameynay inaan furno kuliyado kale oo ah kuliyada departmentkii Englishka oo hore usii jiray isagoo sii shaqeynayay, departmentkii computerka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay aasaasihii xaruntaasi barashada xirfadaha kala duwan, Axmed Sheekh Mahdi Aadan, waxaana uu ka warramay ujeeddadii uu aasaasay barashada xirfadaha kala duwan, waxaana uu sheegay inay ka qalin jebiyeen arday kala duwan oo maanta iyagu wax ka dhiga jaamacadaha Camuud iyo Eelo.
Maysatay English language oo cilmi cilmo dhamayn karto xaqiiqdii ilaa maalinta dhimanayso. Nabi calayhi salaatu wasalaam rasuulku sheegay cilmiga raadi ilaa markaad mahdiga ku jirto, ilaa lixidkaa tegayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Maxamed Cali Nageeyo oo ku hadlayey magaca jaamacadda Camuud iyo Brofesor Khadar Cabdi Khayre oo isaguna ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo American University ee magaalada Boorama. Waxaanay labadooduba ka mahadnaqeen luqadaha kala duwan ee ardayda ay baraan xaruntaasi Sheekh Mahdi. Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey ardaydii ka qalin jebisay dhinaca saxaafadda qaarkood iyo kombiyuutarkaba.
Magacaygu yaa Hodan Abubakar Xasan, waxaan ka qalin jabiyey xarunta Sheekh Mahdi Center of Language and Computer Training, waxaana ka qalin jabiyey qaybta saxaafadda, anigoo ku hanweynaa inaan mar walba barto in saxaafadda oon bedelo insha Allah aabahay. Waxaana rajaynayaa inaan ku guuleysan doono hadafka aan leeyahay.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Xaflad lagu soo bandhigayay buug la yidhaahdo Samadoon ayaa lagu qabtay jaamacadda Hargeysa.
Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin Mudane Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo hore xilka madaxweyne ku-xigeen uga soo qabtay dalka Somaliland, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, mas-uuliyiin kale, marti sharaf, aqoon-yahan, ardayda jaamacadda Hargeysa. Buug sugaaneedkan oo ka kooban 63 maanso uu curiyey abwaanka daada yar ee Ismaaciil Yuusuf Cabdi Jiheeye oo uu ku qaatay muddo 9 sannadooda sida uu sheegay qorista buuggani, islamarkaana lagu diyaargareeyey waddanka Jabuuti laguna soo daabacay, waxa uu aada ugu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay qabanqaabadii buuggani iyo soo bandhigistiisii. Abwaan Ibraahim Maxamed Warsame Hadraawi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay qiimaha uu leeyahay suugaantu iyo sida ay u tahay shayga koowaad ee horumarka bulsho ka qayb qaata. Waxaanuu xusay in abwaannimadu ay ku timaado afar qaybood oo kala duwan. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo sharaxayay Fanka iyo hal abuurnimadu waxa uu xusay inuu yahay mid ku yimaada hibe Eebbe bixiyo, islamarkaana ka dhalata marxalad ama qofka la soo waajahda. Waxaanu ku ammaanay abwaankan da'da yar ee soo bandhigay buugga sida fiican ee uu u soo sharxay qiimaha ay ku salaysan tahay murtida uu ku soo bandhigay buuggan oo uu ku tilmaamay mid aada u heer sarraysa. Mudane Xasan Ciise Jaamac oo munaasabadaasi gebagabadeedii ka hadlay ayaa xusay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo dhalinta da'da yar ee la timaado fikirka iyo horumarka. Waxaanu u soo jeediyey dhammaan dhallinyarada reer Somaliland inay ka shaqaysiiyaan maskaxda, islamarkaana curiyaan fikir cusub oo waxtar u noqda dalkooda, isaga oo ka waaniyey inay isku taxalluujiyaan dalal shisheeye iyo tahriib waxyeello u geysan kara naftooda. Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa isagu si weyn ugu mahadnaqay wiilkan dhallinyarada ah ee soo bandhigay buuggan cusub. Waxaanuu sheegay in Ismaaciil Jiheeye uu yahay nin wax weyn ku soo kordhiyey horumarka suugaanta ee Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Ismaaciil Jiheeye oo ah abwaanka soo bandhigay buuggan.
Intaa daawadayaal waxaa inoogu eegay warkii telefishinka qaranka Somaliland oo aan idinka soo tabinaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.